Assalaamu calaykum.
Kusoo dhawaada maanta
iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay gaar ahaan dadka iskaabulada.
dhaqamada Soomaalida,
Waa ka jeclahay, waa ka jeclahay, waa ka jeclahay.
Dhaqamada ay Soomaalidu leeyihiin way badan yihiin, laakiin maanta waxaa dul istaagaynaa aroosyada. Aroos annakoo wiilka gooni uga hadleyno, gabadhana gooni uga hadleyno, kadibna isku keenayno si aad u fahantaan. Idinkana muuqaalka like saartaan si aad u fahantaan. Muuqaalka kan ka hore waxaa inka cunsada 100 like gaarsiisaan fiidiyowga.
130 like gaarsiiseen. Waxa idinkugu mahad celiya ma aqaano. Muuqaalku weli wuu socdaa.
Okay. Aniga waxaan ka hadlayaa maaha labada isguursanaysa. Waxaan ka hadlayaa dadka kasoo qayb galay arooska ee iskugu jira wiilal iyo gabdho. Gabdhaha arooska waxay u imaadaan labada isguursanaysa maaha ee dantooda u imaadaan.
Maxaa ka wadaa dantooda?
Yacni iskaabulo waaye.
Iskaabul aroos ma aadi karaan maa ka wadaa?
Maya.
Maxaa he?
Nin.
Nin dartiisa?
Haa.
Maxaa ku dhahda labada isguursanayso mid ka mid inuu casuumaa laga yaabaa?
Waa ogahay. Ee maxaa ku dhahda nin dartiisa u imaadaan? Saaxiibtaada wac, $10 iisoo tuur dheh.
Qalbi 10 isoo tuur.
Waa kaftamaya qalbi. Halow, halow. $10 weydiisa, saasay kula hadashay. Meeg 100 ilaa 50 ma kula taasay arooska uga soo qayb gashay keliya inay qarashkaas ku bixinayso? Maya, danaa jirto. Dantu wax kale maahan, waa nin. Nin. Haa, nin. Gabadhu markay arooska soo gasho waxay fiirinaysaa dhanka gabdhaha si ay u aragto gabar ay ka qurux badan tahay. Abbaay, magacaa?
Safiyo.
Anna qalanjaa lii dhahaa. Meeg afkan yo ku soo mariyey?
Ma ka heshay?
Dhanka wiilasha, isagana wuxuu u imaaday gabar darteeda.
Saaxiib, suudka meeqaa ka bixisay? Waa soo xaday.
Adi meeqaa ka soo bixisay?
Adna waa soo xaday.
Dhibka dhan meeshaanu ka bilowdaa. Gabadha waxay rabtaa in loo imaado oo lambarka la weydiisto. Qoraxay, waa ka helay, lambarkaa mii qori kartaa?
Furaha 9.
Wiilka isagana wuxuu rabaa in gabadha ay nambarka ka qorato.
Qoraxo, waa kaa helay, lambarkaa ii qor.
Furaha 7. Midba wuxuu sugayaa midka kale.
Qoraxo, lambarka maa ii qoratid?
Abaay, adi maa iga qoratid lambarka? Waa kaa xishoonaya, mar horaa kaa qoran lahaa.
Abu, anigu waa kaa xishoonaya, adaa dhinagaa nambarka ii qoro. Qoraxeeda maada jeedin.
Anaba miya aragtid miyaa? Nambarka iga qoro. Waa dhammaaday arooska. Suu ku dhammaan karaa weli gabar nambar ma ka qorani?
Dhib ma laha, aroos kalaa isku arkaynaa, markaasaa nambarka kala qoranaynaa. Hadda waa kala xabsanee.
Hayigayaa lagu weynin.
La ima weynaayo.
Saasaa lagu kala tegey, mid walibana xaafadiisu iska aaday isagoon waxba haynin. Marka walaalayaalo, aniwaani ogaha waa israbtiin, laakiin self respect idinku badan. Qofaa ila hadlin ma la hadlaayo. Iska dhaafa waxaas, wax fiican maaha. Laakiin ani maxaa ii galay? Dhaqamadan qeybo kala ka samaynayna insha Allah. Idinkana muuqaalka noolaa gareeya. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Like, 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 like.